Xog warankan uu siiyey telefishinka qaranka Somaliland aqoon-yahan Cabdilaahi Haybe Cali ayaa uu ku sheegay in xukuumadda Somaliland intay xilka haysay ay muujisay waxqabad la taaban karo, isagoo intaasi ku daray in golaha guurtida Somaliland uu dastuurku ku ogolaanayo in ay muddada u kordhiyaan xukuumadda xilka haysa siday xukuumadihii hore xilka ugu kordhiyeen.
Dadweynaha nabadgelyada iyo horumarka jeceli cidduu la jiraa waa idinka, waanay idinka sugayaan. Wuxuu ku badbaaday golihiinna. Waxa weeyaan intaasoo jeeray muddadu dhammaatayba dalka idinkaa badbaadiyey, sharcigaa idiin oggolaaday, waa mid haddii bukuro laydinku taageersanyey. Imakana waannu idinka suganna haddaad tihiin golaha guurtida. Cid aa u daba fadhiisanaysaan iyo cidaa dheg jalaqsiisa ayaanay jirin, waana wax sharciga oo tistooriya oon haddii bukuroya la dafiri karin. Ninka odhan karaa muddo kordhintu waa xaaraanna dee waa nin riyooday, waayo golaha guurtidu baarlamaanka imika shaqaynaya 5 sanood bay u kordhiyeen, 10 bay fadhiyaan, 5 baana la doortay. Waxaa xalaalaynaya labadii dowladood ee ka horreeyey, ina Riyaale iyo ina Cigaalba, golaha guurtida ayuu kordhiyey. Golihii deegaanka ee ka horreeyey guurtida uu kordhisay. Waxa weeyaan cid kaloo oo xaq u lihi ma jirto. Ninkaa 5 sannadood la doortay ee shantii sannadood 5 kale ay loogu daree fadhiya kororsiimo ku fadhiya ee ay awooddu saamixi weyday.
Aqoon-yahan Cabdilaahi Haybe Cali waxa uu baaq u diray kooxaha isku magacaabay madasha, isagoo sheegay in Somaliland ay leedahay saddex xisbi qaran, saddexda xisbi qaranna midkood ay ku biiraan.
Saddex waddo ayaa waddanka ka jira. Saddexdaa waddo waa saddexda xusbi, iyagaana had iyo jeer imaka dee uguma hadal badan. Saddexda xusbi dee malaa kan kaleba way tegi karaan oo dee waa u bannaan yihiin hadday gelayaan, laakiin dee xusbi kale oo afraad waddanka dee kama sharci garaysna. Waxaan leeyahay dee waddada saddexdaa waddo haddii ay ka baydhaan waddo qardajeexo, dee waa wadda dhuxuleedun. Wadda dhuxuleedna geli cidlaabay ku soo oodantaa.